Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta siyaasadda ee toddobaadka oo aalab kala socotaan muuqaalbaahiyaha caalamiga ee Somali Cable TV. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanaya stuudiisa magaalada Muqdisho. Haddaba toddobaadkan waxaan kusoo qaadinaynaa, daawadayaal, saameynta geopolitiki ahaan heshiiska saddex geesood laha ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo dhowaan ka dhacay caasimadda Eritrea ee Asmara. Barnaamijkeena ama falanqeynta siyaasadda toddobaadkan waxaa qeyb igala ah wasiirkii hore ee sportiska iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane wasiir Cabdulaahi Xaaji Cabdi Qoslaaye, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Sayruuq. Labadoodaba waxay ahaayeen dad waajoog u ahaa iyo muddo badan usoo joogay xaaladaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Marka hore waa idinkaga mahad celinayaa. Tan labaad, mar kale kusoo dhawaada, wasiira, Somali Cable TV. Waa mahadsantii. Mar kale waa idinkaga mahad celinaya sidaa nooga aqbasheen maczuumadeena ku saabsan dooda. Haddii aan ku horeeyo wasiir Cabdulaahi Xaaji Cabdi, geopolitic ahaan heshiiskani ahmiyadda uu Soomaaliya u leeyahay maxay tahay?
Bismillah. Mar kale Axmed waa ku salaameynaa adiga iyo bahda TV-ga Somali Cable. Sidoo kale iyagana waa salaameynaa Soomaalida daawaneysa barnaamijkan falaqeynta meel kasta oo ay joogaan ay ka daawanayaan. Intaa kadib, guud ahaan heshiiskan saddex geesoodka ah ay dhowaan gaareen dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ee kana dhacay caasimadda dalka Eritrea Asmara, wuxuu ahaa mid salka ku hayay xaaladihii taagnaa oo guud ahaan gobolka, gaar ahaan arrimaha kacsanaa ee sanadkan bilowgiisii ilaa iyo heshiiskan uu ka dhacay ee bishan October ka taagnaa Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, kaasoo oo juqraafiga siyaasadeed ee mandiqada saameeyey, oo xaaladdaas kacsanaanta ah ama afka qalaad waxaa lagu yihahdo tension, political tension and security, waxay saameysay guud ahaan mandiqadan Bariga Africa iyo Bariga Dhexe intaba, sababtoo ah marka laga hadlayo juqraafiga siyaasadeed ama geopoliticalka mandiqadan Bariga Africa ee Ilaahay nagu beeray, Soomaaliya meesha ugu istiraatiijisan yaa Ilaahay dhigay, oo ah barta ama xudunta isku xirta mandiqada iyo Afrikada inteeda kale ilaa Koonfur Afrika, Khaliijka, Bariga Dhexe ama dalalka Khaliijka ah, Bershiya, gacankii Bershiya oo Iiraan saaran tahay, dhinaca kalena labadii marin biyood, labadii albaab, Baabalmandabka iyo Canal Suez. Taasaa waxay keentay marka in kacsanaanta ama xaaladda kacsanayd ee siyaasadeed iyo amni ee wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, inay mandiqadoo dhan ay saameyso, hadday tahay Bariga Africa iyo Bariga Dhexeba intaba. Marka guud ahaan taasaa salka uu ku hayay, oo saan ogsoonnahay bilowgii markii la galay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee gobollada waqooyi iyo maamulka uu hogaamiyo Abiy Axmed.
Heshiis beenaadkii ay galeen 1dii Janaayo.
MOU-gaasi oo is-afgaradkaasi oo ahaa mid aan sharciga caalamiga ah iyo kan qaaradda Afrikaba baalmarsan, waxaa marba marka ka dambeysa sare usii kacayay xaaladda u dhaliyey is-afgaradkaasi, oo runtii haddaanan aysan Etoobiya ka tanaasulinna sababi kara gacanka hadal.
Marka aan usoo laabta marka heshiiskaas afgaradka ah ama heshiiskii saddex geesoodka ah ee Eritrea ka dhacay, wuxuu marka uu salka ku hayaa problemkaasi ama xaaladaasi ama dhibaatadaasi kasoo bilaabatay January, heshiiskaasi oo ay galeen Biixi iyo Abiy oo dunidoo dhan ay kasoo horjeesatay, ilaa haddana xukuumadda Abiy ay iska dhigatirayso xaaladahaasi. Waxaa socday muddooyinkii hadda ugu dambeeyey mediation ama dhexdhexaadin ay Turkiga ay hormuud ka ahayd, dunidoo dhanna ay u riyaaqaysay oo laga dhur sugayay in ay wax un ka soo baxaan. Tiina saan ogsoonnahay waxay noqotay hal bacad lagu lisay, sababtoo ah Etoobiya waxay ku adkaysatay inay waxa ay gashay ay yihiin wax sharci ah ayna xaq u leedahay. Oo waxaa ugu dambeysay khudbadii wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, khudbadaasoo ahayd fadeexad weyn oo Etoobiya ay dhabarka u ridatay, sababtoo ah wasiirkoodii arrimaha dibadda inuu Qaramada Midoobay khudbadiisoo dhan uu kusoo koobo inuu aflagaadeeyo qaran dhan oo jiro oo qaranka Soomaaliyeed ah oo dunida aqoonsan tahay oo haykaladiisii dowladeedna ay u dhisan yihiin. Taasna waxay muujinaysaa marka in marka laga hadlayo diblomaasiyadda looga adkaaday, sababtoo ah aasaaska waxa ay sameeyeen oo sharci darro ahaa, labo, ayagoo wadamadii gobolka aanan ka dhaadhicin karin ama aanan u sheegi karin waxaan qaldan in lagu difaaco, oo cid waliba oo gobolka ka tirsan ama dowlad kastoo gobolka ka tirsan ay aragto qaladka ay ku taagan tahay iyo dardaryada ay wada Etoobiya.
Marka ahmiyada uu leeyahay, waqtigiisa ugu fiicnaa oo imaadaa leedahay heshiiska.
Waqtigiisu yimid, walow aan aniga aan qabo heshiiskani dhammaantiisii annaga nooma wada danayn doono, sababtoo ah sababtoo ah waxyaabo badan oo marka laga hadlayo mustaqbalka geopoliticalka sidiisa wuu gurguuraa, oo hadda waxaad ogtahay Eritrea annaga Jabuuti noo dhexayso oo dal walaala aan nahay.
qodobada oo
Eritrea iyo Jabuutina waxay isku hayaan dhul oo xuduudda ku yaalla, qaybna kama ahayn. Marka waxay u baahan tahay marka dhinacyadaas laga fiiriyaba, marka in the future, mustaqbalka maxaa ka dhalan kara ama saameyn noocee ah ayuu nagu yeelan doonaa mustaqbalka marka. Laakiin xaaladda hadda taagan waa muhim, waa pressure ku qasbaya Etoobiya inay meesha ay joogtay ay kasoo laabato.
Waa tahay, wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, soo dhawow. Sidee u aragtaa ama waa maxay ahamiyadda heshiiskan uu leeyahay Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Somali Cablena waa mahadsan yihiin. Dhegeystayaasha iyo muuqaal daawadayaasha ayagana way mahadsan yihiin. Intaas kadib haddaan ka imaado, wasiirka ayaa si fiican u sharaxay taariikhdii ay arrintan hadda su-aashan aadna weydiisay ay taabanaysay, isagaa si fiican u sharaxay. Marka waxaan kusoo laabanaynaa heshiiskan saddex goosoodka Soomaaliya waxa uu yahay. Soomaaliya wuxuu u yahay waa waqtigii loogu baahi badnaa, waa waqtigii loogu baahi badnaa. Sababtu maxay tahay? Maxaa kalifay in haddii aankeeda kuu leeyahay arrimahan inay ay dhacaan, hadday tahay midda Soomaaliya ku saabsan, ii sheeg, midda Masar ku saabsan, midda Eritrea ku saabsan, saddexdan qolo maxaa isku keenay? Saddexdan dowladood waxaa isku keentay aragti ay wada arkaan inay khatari ku soo socoto. Marka tan Soomaaliya aan u nimaadne, arrinta Soomaaliya markaan u nimaadno, arrinta Soomaaliya waxaa weeye annaga dowladdayadii Soomaaliya 90-aadkii burburtay waxaa ka dambeeyey, ii sheeg, dhowr iyo 30 sano. Dhowr iyo 30-ka sano marka waxaa lasoo maray dowlado kumeel gaar ah, kala duwan, awoodahoodu ay kala duwan yihiin, ilaa iyo maantii laga soo gaaray. Intaas waxay dowladda Ethiopia ay isha ku haysay hawshan ay la gashay Somaliland ay la gashay. Waxay isha ku haysay goormeebaa munaasib ah oo isha haddaankeeda ku leeyahay damaceeda dhul ahaaneed, bad ahaaneed, goormeebuu ku habboon yahay. Ayagu waxay u arkayaan marka inay waktigan Ay ku habboon tahay waa Ethiopian ka hadlaynaa. Waxaa la mida oo la socota oo saddexdan qolo isku keenay arrinta ku saabsan biyaha Niilka oo isaguna aada u saameeya dowladda Masaarida. Waxaa kaloo iyaduna aada u saameynaya Eritrea laftigeeda, waayo Eritrea horey waxay uga tirsanayd Ethiopia. Musawac meesha la yidhaaho waxay ahayd xeeb ama bad ay Ethiopia adeegsato, laakiin markii la kala wareegay waxay noqotay meel ay leedahay dowlad gaar oo la yidhaaho Eritrea. Haddii la waayo marka si wanaagsan u fakarkii ee dowladahan wada dariska ah ay ku wada noolaan lahaayeen oo damac uu galay madaxda Geeska Afrika qaarkood sida Ethiopia oo kale, waxaad moodaa shirkani inuu munaasib ku ahaa. Haddaan marka hoos usoo dejino aan idhaahno shirkanow maxaad u leedahay Soomaaliya, shirkan Soomaaliya wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah. Lixda qodoba meesha laga soo saaray intuba waxay tilmaamayaan Soomaaliya in laga gardaran yahay. Ma aha asxaan dowladaha saddexda, siyaasadduna kulligeedba waa wada masaalix. Maxaa isku keenay? Maxaa Soomaaliya United Nationka looga taageeray? Maxay Jaamacadda Carabta u taageertay? Maxay AU u taageertay? Ma Soomaaliya jacayl gaaroo loo qabaa? Waa maya. Laakiin waxaa la arkaa in ay ku xadgudbayso Ethiopia wax alla wixii shuruucda caalamiga u dhisan oo dal walba Integrigiisa iyo madax banaanidiisa ilaalinayay inay ku xadgudubtay.
Madax banaanidiisa.
Sidaas la ajligeed lixdan qodob waa soo dhaweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed inta wax garanaysa way soo dhaweynaysaa, waayo arrintaani way ka baxday arrin iisha haddaankeeda kuu leeyahay hoos looga sheekaysanaya. Arrin caalami ay noqotay, regional bay noqotay, caalami bay isku beddeshay. Sharqil Awsat iyo Bariga Dhexay saamaysaa, ii sheeg Afrikay saamaysaa, Geeska Afrikay saamaysaa. Intuba waxay dalbayaan xaaladaha kale oo ka sii koreeya oo caalamka hadda ka socdo, ayaga laftigoodu dhibkooda leh iyo saameyntooda, in haddii aankeeda ku leeyahay Geeska Afrika ay hesho badbaado, madaxdeeduna ay awood u yeeshaan inay badbaadiyaan Geeska Afrika waxyaalaha ku soo aadan.
Wasiir, adaa watay, laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo dhinac wadahadal kaga furan yahay Turkiya iyo meelo kale, muddo xileed u qabatay Etoobiya, in dhinac kale ay Eritrea iyo cadow u aragto Etoobiya, Eritrea iyo Masar, in heshiis laga yeelo ma la dhihi karo marka wadahadaladii dhibaato u keeni kartaa?
Si haddii loo arko oo hadda Ethiopia aragtideeda laga yaabo inay iyagu arkaan, laakiin annagu ka gobol ahaan gobolkayaga, annagu markaan hadlayno Soomaalina waa nahay, Soomaaliyana waa u hadlaynaa, laakiin Soomaali kama go'na gobolka intiisa kale. Annagu Masar kama go'nin, Ethiopia kama go'nin, Eritrea kama go'nin, Suudaan kama go'nin, Kenya, Uganda kama go'nin. Marka wax alla wixii saameyn ah oo saameynaya gobolka saameynaya, saacad walba iyo meel walba oo loogu aroori karo waa khasab in loo tago. Wax u dhimi mayso heshiisyadii soo socday ama Turki u wado ama qolyo kaleba ay wadaan, waxay u dhimaysa ma leh, leanna kulligood waxay ku wada biishubayaan masaalixda gobolkay ku wada biishubayaan.
Waa tahay wasiir, waxaan rabaa ha ha.
Isla same su'aashaas waxaan rabaa wax yar, waxaan rabaa, Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Su-aashaas aad weydiisay, sideedaba horta waxyaabaha socday ma ahayn wax heshiis ah oo la isla afgartay. Waa isku day in la wada hadli karo oo mediation. Mediation macnaheedu waxa waaye waa in la isku dayo in xaaladii taagneyd ee Soomaaliya Ethiopia lagu dhammayn karo wada hadal. Saa la socotaanba, madal kasta iyo ama heer walba oo mandiqadaha ama heer qaaradda Afrika ha ahaado ama heer gobolka ha ahaado ama heer Qaramada Midoobay iyo European Unionka, madal kasto oo la isku yimaado waxaa lagu sheegaa in Ethiopia ay gardaro wado oo xadgudub wado, ayna Soomaaliya madax banaanideeda dhuleed iyo qarannimadeeda ay lama taabtaan tahay. Taas waxaa daba socota marka madal kasta lagu sheegaa in arrinta lagu xaliyo wada hadal, dialogue. Taasaa marka waxay keentay iyadoo wadamada reer galbeedka ay soo dhaweynayaan aragtida Turkida in la isku dayo in loo sameeyo, loo kala dab qaado Soomaaliya Ethiopia oo wada hadallo oo Wada hadallo foolka fool ah aysan ahayn.
Marka heshiiskan hadda marka wax muu dhibaa leedahay?
That means marka ay ishor fadhiyaan yaa la dhihi karaa waa heshiiskii ama wadahadaladii socday wuxuu dhimi karaa. Ilaa hadda ma dhicin wadahadallo foolka fool ah. Runtii waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan xukuumadda iyo madaxweynaha sida ay u wajaheen qadiyadan oo runtii oo si positive ah. Dabcan waa dhici karaan in doldoleele iska jiraan, laakiinse marka in general laga fiiriyo si waxaa loo wajahay sidii ugu saxsanayd uguna habboonayd.
Laakiin, wasiir
Sababtoo ah ayadoo Etoobiya ay sheeganayso in ay wax sharci darro ah ay ku doodeyso, in lala fadhiistaa sax ma ahayn. In habka loo wado mediationka ama wadahadallada loo wado lagu adkaysto oo la taagnaadaa sida saxda ay tahay. Haddaan usoo noqdo marka arrintaas ah, ma saameyn doontaa?
Ma saameynta intaan la gaarin, sidee marka adi aad u leedahay xiriirka ama diblomaasiyadda iyo dowladda waa tallaabo fiican ay qaaday, iyadoo la ogyahay in diyaaradihii Kenya, Ethiopia Airways ay shaqaynayso, safaaraddii weli ay furan tahay, ciidamadii ay joogaan, maalin walba ciidamadii hadlayaan, wasiiradooda hadlayaan, guulaa lagu gaara, sidee dowladda u credit badan u siin kartaa, wasiir?
Xaaladdu weli ma aysan gaarin meesha la yiraahdo oo afka qalaad lagu yiraahdo red line, oo meesha ugu saraysay weli ugu kaba dambaysa ah ma aysan gaarin.
Waxbaa la xirinaa leedahay.
Sababtoo ah waxaa isku dayaa jiro oo beesha caalamka iyo guud ahaan gobolka iyo African Unionka waxay taagan yihiin site ama dhinac daraf ah oo ay leeyihiin Soomaaliya waa laga gardaran yahay, Ethiopia waa gardaran tahay, waa null and void waxa ay ku dhaqmayso, waa inay arrintaani wada hadal iyo tanaasul ay ku xalisaa. Arrinta marka oo diyaaradda Ethiopian Airways iyo safaradda, waa Ethiopian Airwaysna waa business issue.
Laakiin dowladda Ethiopia iska leh.
Weli lama gaarin in go'aankaasi dowladda ay qaadato, laakiin waa lagu tegi doonaa marka ay laga quusto oo xaaladahan kale iyo wadahadalka iyo xalka iyo tanaasulka Ethiopia laga waayo oo ay xaaladdu sida hadda ay kusii socoto. Dabcan dowladda hay'adaha khuseeya go'aamadaas way qaadan doonaan, laakiin hadda maadaama oo dunidii o dhan ay Soomaaliya la heelan tahay, waxaa jirta rajo ah inay Ethiopia tanaasuli doonto. Waxaan kaloo qabaa aniga, anoo ku dhisayo waayo aragnimadayda ku aadan juqraafiga iyo taariikhda Ethiopia, waxaan ognahay Abiy waxa gudaha ka haysto. Abiy waxa hadda uu isla waalayo mushkiladda gudaha ayuu rabaa inuu ku damiyo xaaladdan, sida Muuseba uu ugu damin rabo oo ugu dabooli rabo doorashooyinkii uu muddo soo jiidayay, inuu ku daboolo aqoonsigii. Wuxuu soo marayaa meeshii la oran jiray, ii sheeg, Wajaale, oo Ethiopia ay gaari soo saartay. Una Abiyna same wuxuu rabaa inuu localka ama gudihii colaadii ka haysatay oo hadda qoomiyadda Axmaarada Fano 60% iyo dhowr boqolkiiba dhulka Axmaaradana way qabsatay, dhulka ay ku shaqaysaa. Wuxuu xalin waayey uu fulin waayey heshiiskii Pretoria oo asagii Tigreega ay soo gaareen, oo ahaa in maamulka Tigreega kumeel gaarka u shaqeeyo, dhulkii Axmaarada ay gobolka Tigreega ka qabsatayna in laga saaro ciidamadaas iyo dadkii degay. Marka xaalado badan waxaan dhihi karaa wuxuu ku taagan yahay dhuxulo dab ah oo marka wuxuu rabaa inuu ku qaboojiyo xaaladan. Marka aan dhahno marka arrintaas Eritrea soo gelisteeda waa meesha aan leeyahay meelaha u baahan in aada looga fiirsaday ahayd, sababtoo ah Eritrea dowlad ahaan iyo madaxweynaha dalkaasi hadda talada haya waa madaxweynihii ugu cimri dheera bariga Geeska Afrika, waana ugu saameyn badan yahay, waana xaaladaha hadda Ethiopia ka jira ee gudaha ka jirana waa saameyn badan uu ku leeyahay oo nin aada saameyn ugu leh waay. Marka waxay ahayd inaan si kale loo arrintan loo wajaho, laakiinse waa ku khasban tahay dowladda Soomaaliya, dowladda waa ku khasban tahay, lagama maarmi karo, waa ku khasban tahay, sababtoo ah Masar laba dhinac ayay arrintan ka khusaysaa oo xaaladdan kacsan ee Soomaaliya iyo Ethiopia, Ethiopia Eritrea, sababtoo ah Abiy meesha uu ku wajahan yahay keliya Soomaaliya maahan, Eritreana cabsi badan ay qabtaa oo ku aadan inuu damacaas badeed dhulka uu jiro.
Abiy marka wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Sida aan ogsoonahay, dunida oo dhan geopoliticalka adduunka waxaa ka jiro qalalaase baaran, dagaalka Ukraine socdo, kii Bariga Dhexaa socdo. Xaaladahaasi marka wuxuu u arkaa xilliga ugu munaasabsanaa oo aan rule of lawga oo dunida, shuruucdii iyo heshiisyadii caalamiga ahaa aan la dabaqaynin oo la ixtiraamaynin inay hadda tahay uu isku dayi karo inuu Eritrea iyo Soomaaliya ka jabto. Marka Masar marka keliya maaha Niilka. Masar laba qodobba wuu ka quseeyaa arrimahan kacsan ee Soomaaliya iyo Ethiopia, Ethiopia iyo Eritrea, sababtoo ah Masar waxaa strategic place ay ka degan tahay Badda Cas oo kanaalka Suez ah. Waa marin istaraatiiji ah oo isku goosh ganacsiga uu maro. Haddii marka Ethiopia ay degto Saylac, waxay degaysaa Gacanka Cadmeed meeshuu ku dhammaado oo albaabka Baabulmandab ah. Masar marka kama gorgortami karto 54.7%-da biyaha Niilka ay dhowr qarni ay haysatay. Kama gorgortami karto, maxaa la yidhaahdaa,
Madiiq Baab Mandab iyo Suez.
Kanaal Suez oo ay ku tiirsan tahay miisaaniyaddeeda inta badan ay ku tiirsan tahay iyo dhaqaalaheeda iyo awooddeeda jiritaankeeda marka.
Wasiir Cabdiraxmaan, adoo soo koowaaye, haddii Eritrea lala heshiiyo, Masar dhankeeda lala heshiiyo, ma la dhihi karo Jabuuti aa la weynaa oo iyada naftirkeeda si kale u aragta, iyadoo la ogyahay Jabuuti Soomaalida inay u arkaan walaalo garab u ah, hiilo u ahaa 20 30kii sano lasoo dhaafay?
Waa runtaa weeye, tafkiirkaasi waa tafkiir meesha soo geli kara, laakiin meeshaan mushkilad baa ka aloosan Geeska Afrika. Haddaan xal loo helinna, mushkiladdu waxay saameynaysaa dowlad walba oo meesha ku jirta. Jabuuti keliya maaha, Suudaan bay saameynaysaa. Dowladahan annaga aan tooska jaarka u nahay sida Kenya oo kale way saameyn doontaa, leanna wixii baa isku xiran, wixii baa isku xiran. Marka meeshan Jabuuti iyo sida annaga aan isku nahay iyo xigtada aan nahay iyo ayaga laftigooda meelaha xasaasiga u ah siyaasad ahaan marka la fiiriyo Eritrea iyo Jabuuti, waa runtaa, dareenkaas waa jira. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay yaa xoog badan, magnitude-ka ay labadan howlood kala leeyihiin, sizeka iyo xoogga iyo xajmiga ay kala leeyihiin Soomaaliya, Geeska Afrika iyo Baabulmandab iyo sida ay u saameynayso Khaliijka, Soomaaliya arrimaheeda, Masar, isha haddii aankeeda ku leeyahay Baabulmandab oo ay qeyb ka tahay laftigeeda Jabuuti. Marka xalinta qodobkaas la aado wuxuu in favor u yahay dowladaha geeska oo dhan buu wuxuu u yahay maslaxad. Hadday timaado si gaara loo fiiriyo, hadda wax la leeyahay calow baa ka jira oo Jabuuti iyo Eritrea, waa run, dhul baa la isku hayaa, laakiin hadda xaalad qaa'im ah ma aha oo fara isku taagtaaga sidii kalkii hore oo kale. Sidaas laftigeeda qoladan meel alle meeshii bugcaddii ay wax ka bilowdaan waxay khasab ku noqonayaan dowladaha iyo madaxda dowladahaas aan soo sheegnay inay mid walba ay damiyaan oo biyo ku shubaan.
Marka adaa wata warka, markii Jabuuti ay siisay bad, ay ugu baaqday Ethiopia inay bad siinaysa, Eritrea waa tii ay diidaysay. Xaaladahaas marka saameynteeda soo Soomaaliya lagama dareemayo xilli maadaama aan nahay dowlad aan adkeyn boqolkiiba?
Waa laga dareemayaa oo waxaad moodaa meeshaas in lagu tartamayo maslaxaddii in lagu tartamayo. Siyaasaduhuna waxay qoraan maslaxad bay qoraan. Aniga iyo Cabdullaahi baa saaxiiba ma aha, maslaxad bay qoraan. Meesha biyaha, koobka biyaha aad ka cabaysid, shacbigaaguna uu ka cabayo, waxay ka xoog badan tahay isha jaankeeda ku leeyahay saaxiibtinimada iyo arrimaha kale. Marka qolo walbaaba hadda mushkiladan maxaa keenay Ethiopia? Ethiopia waxay ku andacoonaysaa, ii sheeg, anigu bad la'aan maba ahaan karaba. Waxaa loo sheegay war dowlado badan oo landlock ah oo aan bad lahayn baa jira oo dhaqma, maxaad ku diideen? Wuxuu ku marmarsiyoonayaa in haddii dhankeeda ku leeyahay halkan oo baddaas dhirarka badan qoladan ay iska haysato, kuwo kale ay bad haystaan, Jabuuti ay bad haysato, maxaan ku waayey anigu? Waxa weeye waa wax iska caddaana waxaasoo dhan. Marka waa maslaxad u gaar ah Ethiopia u gaar.
Waa tahay, wasiir, adoo soo koowaaye, su-aal kale kugu daraya. Dagaalka Masar in Soomaaliya loo soo raray Ethiopia oo garoonkii laga dhigay Xamar ama Soomaaliya dhexdeeda, iyada naftirkeeda ma dood maangal soo maaha?
Intaanan taas u gelin, waxaan rabaa arrinta uu ka dhawaajiyey su-aashii hore Jabuuti. Horta sideedaba geopoliticalka wuu gurguraa. Sida uu sheegayna waa siyaasadda asaaskeeda waa masaalix la isweydaarsada waay. Waxaa lagu yidhahdaa interest change waay. Xaaladdan hadda ka taagan oo security situationka iyo political situationka oo kacsan ee ka taagan mandiqada, waxa huriyey waa Ethiopia. Abiyaa huriyey, laysma haysan. Abiy saan ogsoonahay ciidamadii ATMIS ciidamadiisii ay ka mid yihiin sector 3 ay degan yihiin. Concern ma jirin 30-ka sana siduu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, dowladihii isbabedelayay kumeel gaarka ahaa iyo dowladdii labadii xukuumadood ee rasmiga ahaa ee Sheekh Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajoba intaba calaaqaadku ma xumayn oo positive diplomatic engagement aa jiray. Waxaa isweydiin mudan horta maxaa xilligan kusoo beegay damaca Ethiopia watuu daayta ka dhawaajiyey badda. Bad keliyana ma ahan oo saad ogsoonnahay xilligii Farmaajo waxaa jiray isdhexgal Geeska Afrika oo Eritrea ay qayb ka ahayd.
Noocan oo kale jiray.
Isla noocan oo kale oo 2018kii la galay wuu ka duwan yahay. Marka kaas wuxuu ahaa isdhexgal bulshada Geeska Afrika oo ku dhisan ganacsi iyo wax wada qabsi. Even waxaan ognahay inay ka wada hadleen Ethiopia inay maalgashato afar dekedood oo Soomaaliya ka mid ah. Waa sida loo macaamilo hadda Uganda iyo Kenya u macaamilaan, sida Tanzania iyo madaxweyne Xasan waatuu dhowr mar ka dhawaajiyey Ethiopia iyo Kenya, Ethiopia iyo Suudaan. Laakiinse tan way ka duwan tahay. Waxaa dhaliyay marka laga hadlaayo juqraafiga siyaasadeed dabcan Ethiopia waqti hore, waqti fog jiray, siduu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, xilliyadaas xilliyo ka fog jiray. Saan ogsoonahay ilaa 1000 sano ka badan ee Ethiopia damacaasi ay qabtay. Soomaaliya Ethiopia way isdili jireen. Saaki oo qarniga 21aad la joogo in Ethiopia ay ku fikirto inay xoog ku raadsato, Abiy saan ogsoonahay waa tuu baarlamaanka iska yeeray, ama nabadaan ku helaynaa bad ama xoogaan ku helaynaa. Marka Ethiopia keligeed ma aha. Marka damaca waxaa kula jirto Imaaraadka, dowladda Imaaraadka ee dabada ka riixayso. Imaaraad saan ognahay Jabuuti, dekedda Jabuuti ee weyn yay muddo maalgelisay, ay handle garaynaysay. Jabuuti iyadu way isku dhaceen, waa laga soo saaray meesha, waa ta isdacweeyeen ma xeer iska Imaaraadku marka Imaaraadku sheekadeeda way fog tahay.
DP World.
Imaaraadka waxay aadaysaa markii Cadan laga soo raray isku goosh ganacsiga dunida, annagana ayna sheegtay Jabal Cali, sida juqraafiga la ogyahay Yemen aan dhahay way ka xagaysaa, laabay ku jirtaa oo waxay jirtaa Imaaraadka Jabal Cali waxay jirtaa Gulf of Persia, badda Carbeed ay kasii xagaysaa. Marin biyoodka istaraatiijigiisana Soomaaliya ku beegan iyo Jabuuti iyo Eritrea saas u socona. Saddexdan dalaha istaraatiijiga weli meesha ugu muhiimsan saan daadi tilmaamayna annaga waay. Imaaraadka marka marnaba ogolaamayso saddexdan dal iyo Yemen ku dar afartan dal in ay xasilaan, ay xasilooni ka dhacdo, ay degaan. Sababtana waa in ay dekadahani xirnaadaan. Waxay isku dayday in dekada Jabuutina ay qaadato, midda Berbera hadda iyada iyo Boosaaso iyadaa gacanta ku hayso. Dekadahaasi way frozen garaynaysaa, wax af qalaad lagu dhaho, macnaha sida barafka oo kale way fariisinaysaa, inaysan shaqaynin rabtaa. Waana xaalad keenayso interestigeedii. Marka sideeda marka geopoliticalka ama guud ahaan siyaasadda waa interest, waa maslaxad.
Heshiis dagaalka Masar.
Annaga marka Annaga marka Jabuuti marka la tago dhinacaas isku maslaxad kama nihi, sababtoo ah haddii maanta dekedaha Berbere iyo kuwa Boosaaso iyo midda Hobyo hadda la dhisaayo iyo midda kale oo hadda la dhisay Garacad iyo midda Kismaayo ay shaqeeyaan, ay functional noqdaan, Etoobiya waxay kaga dhow yihiin tan Jabuuti oo saacado badanna oo transportationka dhulka ah, land transportationka waxba u baaqanayo, sea transportationkana qarash badan u baaqanayo.
Si fiican u fahmi.
Marka taas waay. Marka waa la kala ardugday. Marka ay leedahay dekadaan siinaynaa, waxay laba arrimay ka xisaabtamaysaa. Dekada meesha ay ka siisay marka la eego waa geopolitical game oo waxay Eritrea iska xijinaysaa oo waxay rabtaa in ayada ruuxeeda game ay dhisho, oo dekada meesha ay ka carbaabeen waa dhinaca Eritrea. Eritreana meeshaas marka waa qadar axmar ay u tahay oo khataray dareemaysaa. Jabuuti waxay kaloo rabtaa in Ayada ay macaashto oo hadda Itoobiyaanka waa isha ugu weyn ay isticmaalaan waa Jabuuti. Iyagana waxay rabaan lacagtaas badan inay baajiyaan Itoobiyaanka, ay helaan meel ay leeyihiin oo ay kiraysan. Marka midda aan usoo noqono marka Masar dagaalkeeda inta looma soo xawilin, masaalixa iswaafaqaya, khataray dareemeen sida Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyaba. Waxa waaye waxa lagu yidhaahdo national security-goodii yaa threat galay Masar, sababta Masar awal waxay isku haysteen biyo xireenka laga sameeyey webiga Niil iyadii Etoobiya.
Daamka.
Daamkii isku haysteen. Waxaa soo baxday in Etoobiya ay damac ka leedahay inay si xoog ah ay ku degto Badda Cas oo albaabkii maalmin doonto. Marka waxay 10 jeer ka khatar badan tahay kii biyo xireenka ahaa marka hadday Masar ay Etoobiya degta.
Waa tahay, marka waa lagu khasbaya u fahmay. Wasiir Cabdiraxmaan, waxaan rabaa isla heshiis kan oo kale oo Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea u dhexeeya dowladdii hore gashay. Maxaa laga faa'iiday kanse? Maxaa la dhihi karaa waa laga faa'iidaya?
Heshiis walba waktigiisuu leeyahay, Cabdullaahi. Heshiis walba waktigiisuu leeyahay. Madaxdu heshiisyada iskama gasho, waxay ku galaysaa waktiga uu ku beegan yahay iyo danaha la rabo in la fuliyo, danaha siyaasadeed, maslaxadeed oo la rabo. Kii hore laftigiisu wuxuu ku biyo shubaya geeskan Africa inuu nabad noqdo, culeysyada jirana lagu xaliyo wada xaajood nabadeed. Wax alla way culaysoo jira in lagu xaliyo wada xaajood nabadeed. Haddaan nidhaahno heshiiskaasi ma habboonaa, ha, waa uu habboonaa, leanna wuxuu ka talinayay maslaxad dowlad walba ay ka faa'iidi karto. Laakiin waxay ka ahaan weyday oo uu kaga duwan yahay dowladihii heshiiskaas galay, dowlad ka mid oo Ethiopia baa waxaa u cuntami weyday oo ay ku hakan weyday heshiiskii shalay la galay in lagu ekaado, oo waayo heshiiskaas nabad buu waday. War aan nabad ku wada noolaano, haddaan wax isweydiisanayna nabad aan ku kala qaadanno, nabad wax dhaaman la waa. Adduunka dagaaladii uu soo maray oo dhan aakhirkoodu nabad bay ku dhammaadeen. Sidaas la ajligeed heshiiskii hore waxaa buriyey damaca Ethiopia buriyey, damaca Ethiopia buriyey. Laakiin wuxuu ahaa heshiis haddii uu helo in la dhaqan geliyo, maanta meesha ay joogto aan la gaarin, Ethiopiana aysan damacdeen hadday fuliso heshiiskaas wanaaggiisii, maba damacdeenba Saylac inay meel ka furato.
Waa tahay. Su-aasha, isla su-aashaas, heshiiskii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo lasoo galay Etoobiya iyo Eritrea, saddex geesoodka oo sawiradiisa maalmahan dhan la waday, maxay ku kala duwan yihiin labadaas heshiis? Dabcan waa ka hadalnaa, laakiin kaas wuu fuli waayey. Haddana kan ahmiyadda kaas maadaama laga faa'iidin, kan ma laga faa'idi karaa? Isla su-aashaas, MNigii oo lala galay ama heshiis beeneedkii lala galay Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ay galeen, maadaama waqtigiisa u dhow yahay, ma la dhihi karaa wuxuu heshiiskan wuxuu soo gabagabeynayaa heshiiskaas uu soo gabagabeynaya heshiiskaas saddex geesoodka leh wuxuu soo gabagabeynaya heshiiskaas, ma la dhihi karaa? Adoo soo koobaya.
Horta sideedaba intaan u gelin arrintan MOU-ga, heshiiskan hadda Asmara oo saddex geesoodka ah soo gabagabeyn doonaa oo xal ma u noqon doonaa, saasaan u fahmaya. Intaan u gelin isla su-aashii aad Cabdiraxmaan weydiisay, Cabdiraxmaan suu sheegay waay madaxda maraaxisha iyo waqtiga la joogo iyo xaaladaha mandiqada ku xeeran iyo wax ku dhisan. Madaxweyne Farmaajo iyo Afwerki iyo Abiy teramkaasi habkii ay u fikirayeen iyo marxaladan habka loo fikirayo iyo waxa taaganba waa kala duwan yihiin. Haddaan ku noqdo heshiiskaasi, heshiiskaasi wuxuu ahaa in generally wuxuu ahaa heshiis isdhexgal bulshada Geeska Afrika. Waxaa ku hoos qarsanaa marka in madaxweynihii hore dalka loo qabto, Shabaab laga xoreeyo oo wax badan ay isbedelaan gudaha Soomaaliya.
Muddo kororsi loo
Iska noqoto dalka dal oo iska dictator ah oo aanan election ka dhacaynin oo dimuqraasiyadii iyo wixii dadka ku heshiiyeen la baalmaro. Taas Ilaahay mahadiis inuu fashilmo waxaa keenay waxa waaye aasaaska wixii oo rasmiga ahaa lagu heshiiyey Etoobiya dhab kama ahayn, Etoobiya dhab kama ahayn, oo sababtoo ah Etoobiya uma socoto ama damaceeda kuma dhisno isdhaafsi ganacsi iyo kala faa'iidaysi iyo isdhexgal bulshadeeda. Ujeedkeedu waa damac dhuleed, badeed Oo ay ku handadayso wadamada mandiqada degan oo dhan, laga soo bilaabo Masar, Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya.
Aad u faham. Su'aasha kale
Taas taas waay. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha kale, horta sidiisaba sidiisaba MOU-ga ama is-afgaradkii dhex maray Muuse Bixi iyo Abiy wuxuu la mid yahay riyo maalmeed oo dhab ahaanna wuxuu ku dhisnaa, waa tilmaamayo, nina gudaha problemka ka haystay colaadihii qoomiyadaha Etoobiya ee kacsanaa iyo fulin waagii heshiiskaas aan sheegay iyuu rabay inuu Kusoo midan kale Biixina waxaas marka ma soo gabagabayn doono.
Heshiiskaas saddex geesood Intaas hore u sheegtay. Soo gabagabayn karaa.
Etoobiya hadday wax ka go-an yihiin inay wax xaliso ay rabtana, isku dayga wadahadaladii loo kala dab qaadaya Turkiga iyay ku tanaasuli lahayd.
Turkiga
Aniga aragtidayda marka markaan ku dhiso aragtidayda iyo waayo aragnimadayda ku dhiso, waxa waaye xaaladda waxay ku xalismi doontaa in Abiy oo ka baxa saaxada siyaasadda Etoobiya, oo dad Etoobiyaan ah oo hogaamiyaal Etoobiyaan ah oo si sax u fikirayo oo reality-ga mandiqada iyo shucuubtana inay wada noolaadaan, taariikhda hore madoobeedna baabi'in kara inay yimaadaan. Sababtoo ah Abiy waa shakhsiyan marka aad aragto speechkiisa, siduu u hadlayo iyo daraskiisa, waa waxa waa wuxuu ku jiraa nolol qiyaali ah. Ethiopian wuxuu ku hogaaminayaa hogaamin qiyaali ah ku dhisan marka oo mandiqadoo dhan ololin doonta duusan ka
Isla su-aashaas, wasiir, MNE-ga ama MNU-ga ama heshiis beeneedka ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland, dabcan 10 bilood oo ku socdaa, maalin maalinta ka dambeysana Etoobiya ku adkeysanaysaa. Heshiiska hadda saddex geesoodlaha oo la galay ma soo gabagabayn karaa in heshiiskaas ay ka baxeen? Micnaha saameyn ma ku yeelan doonaa heshiiskaas?
Inuu buriyo?
Ha.
Inuu buriyo. Waa uu burin karaa markii dhinac laga fiiriyo, leannahu heshiiskaasi wuxuu ka weyn yahay heshiiskan hadda nimankan ay wadaan. Nimankan bilaash iskuguma imaan, madaxdan saddexda dowladood bilaash iskuguma imaan, mana aysan sahlanayn xataa inay bilaash iskugu yimaadaan. Laakiin mid walba waxay dareemeen arrimaha kusoo socda, sida saaxiibkay uu u sheegay, inay mid walba toos u saameyn doonto. Hadday toos u saameyn doonto, yaa midida daabkeeda haya? Etoobiya midida daabkeeda haysta mushkiladda maanta ee Geeska Afrika ka taagan. Hadday saas tahay, heshiiskan Biixi iyo Abiy wuxuu noqonayaa heshiis aan macno lahayn, kuna gudbay, waxna u dhimaya ummaddan Geeska Afrika inay nabad iyo xasilooni ku wada noolaato.
Waa tahay. Isla wasiir Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma la dhihi karaa, inkastoo mucaaradka badankiisa ay ku doodayaan in xaalad gudaha ka haysatay, iyadoo la ogyahay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo maamul goboleed Puntland hore ugu maqnaa, maamul goboleedka Jubbaland ka baxay, iyadoo meel lasoo xirin shirkii communique ama war-saxaafadeed laga soo saarin, ayuu intaa booday oo Eritrea aadayo heshiis kale la soo galay. Isaga naftirkiisa ma la dhihi karaa gudaha cadaadis ka saaran, dibadda uu maxay ahato u raadsaday ama way out?
Cabdullaahi, waa runtaa.
Axmed.
Axmedow, sorry, iga lahaa. Axmedow, waa runtaa, waa la oran karaa, laakiin Soomaaliya dhibaatooyinka yaalla baa waxay yihiin kuwo badan, dhibaatooyin tiro badan baa yaalla oo kala duwan. Marka sida hadda wasiirku uu u lahaa, Ethiopia waxay ku daminaysaa culayska gudaha ka haysta. Annaga culaysyada gudaha naga haya kow iyo laba iyo saddex midna maaha. Laakiin culayskan hadda yimid oo saddexdan dowladood ay iska kaashanayaan oo qolo walba ay u dareentay inay maslaxad u tahay inay isku yimaadaan, iisha daankeeda ku leeyahay mid laga baaqsan karo ma aha. Waxaan usoo noqonaynaa mucaaradka iyo shirkii hadda maamul goboleedyada iyo ama dowlad goboleedyada.
Madasha wadatashiga qaranka.
Madasha wadatashiga qaranka waa arrin Soomaaliya u tiilay, madaxweynaha iyo dowladdiisana, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golaha fulinta tahay iyo hadday golaha sharci dejinta tahay iyo hadday madaxweynuhu ugu sarreeya tahay, arrin u tiilay bay ahayd. Arrintaas mucaaradku markay tilmaamayaan in ay meeshaas wax ka jiraan, waxbaa ka jira, waa run. Waxaa ka jira waxa weeye, haddaad tiraahid ii sheeg qof Lugaha ka xanuunsan baan madaxa ka daaweynaya, suurtagal maaha. Macnaha waxa weeye inay si parallel u socdaan, si isbarbar socota inay u socoto mushkiladaha iyaga oo aan lagu eedi karin dowladda hadda maanta jirta. Dowladda hadda maanta jirta casaa Muusa ma haysato, ushii Nabi Muuse ma haysato oo inta saa loo taago ay wax walbaba okay noqonayeen. Laakiin waxaa laga rabaa priority inay jirto dowladda. Haddii mucaarad uu ku kacsan yahay ama shacbiga badankiisa dad ka mid ah ay dhaliilayaan, waxaa lagu dhaliilayaa dowladdu priority-ga ay aadayso iyo sida ay u kala horumarinayso mashaakilaadka kuweeda gudaha iyo kuwa dibadda baa khalal ka jira. Marka annaga waxaan oran lahayn, anagu oran lahaa, haddii ummaddu ay arki lahayd oo bulshada Soomaaliyeed ay arki lahayd mushkiladaha localka ah oo gudaha oo yaalla, wax ka qabad la taaban karo oo la taaban karo. Hadda maalan mithaal waxaan usoo qaadanaya wadooyin baa la dhisay, jidad baa la dhisay. Jidadka la dhisay dadka dhan waxay leeyihiin, "Oo waa wax fiican." Ogow, waxa fiican, waxqabadka fiican lama qarin karo, dadkuna ma diidi karaan.
Lama qarin karo, saas arkaa, ha.
Laakiin markaadan jidadkii aadan waxba ka qaban, waa mithaal baan usoo qaatay, example, markaad jidadkii aadan wax ka qaban oo aad leedahay iisha diankeeda kuu leeyahay arrimaha caalamiga ahaan wax ka soo qabanaya, ogow waxaan iskeenayn mushkiladii hoose oo kugu furan iyo middan fiican oo aad aaday sida ay tawfiiq u helaan oo ay harmonized u noqdaan baa kugu adkaanaysa.
Wasiir, isla su-aashaas maxaa talo
Waa mahadsan tahay.
Adoo soo kooba.
Anigu waxaan qabaa xaaladaha oo gudaha ka jira oo ay ugu weyn yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka oo mar waliba ishaysadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka.
Iyo hubinta la'aanta doorashooyinka.
Iyo guud ahaan mar walba inay taagnaato in la isku haysto election periodka, habanaanka doorashada aan dhehe ee dalka, waxay noo noqotay caado dhaqameed. Qofka markuu xanuun muddo la noolaado wuu la qabsadaa oo jirkiisa bakteeriyada xanuunkaasi uu waday jirkiisii way iskaga dhex noolaataa. Annagu khilaafkaasi iyo isjiidjiidkaasi waa la qabsanay, waa part of life, noloshayna yay ka mid tahay. Hadda ka hora waxaa dhacday Vox Pop wariye qabanaya Aljazeera ayaa oday Ciraaqi oo Baqdaad joogo wuxuu yiri: "Seed u aragtaa qaraxyada iyo dilalka iyo dhibaatada Baqdaad ka socota?" Markaasuu si kooban ugu jeedo, wuxuu yiri: "Waa juzu min xayaatina, waa qayb nolosheena ka mid ah." Marka isjiidjiidkan waa qayb nolosheena ka mid ah. Qadiyadan marka arrintan oo Ethiopia iyo annaga, Ethiopia iyo Eritrea, Ethiopia iyo Masar, waa qadiyad aanan sinaba aysan dowladda federaalka laga istaagi karin. Sabab kow, sababtoo ah dowladda federaalka ayadaa mas'uul ka ah xuduudaha
iyo sovereignty dalka,
dhulka iyo badda iyo hawada Soomaaliya.
Ma arrinta Ethiopia isla faham, laakiin madaxweynaha iyadoo maamul goboleed Puntland maqan yahay, haddana Jubbaland ka baxday, shirkii go'aama laga soo saaray November til qabtay, bil kaliya ka harsan tahay, October hadda lagu jiro. Iyada naftirkaada hubinta la'aantaasi soo ma keeni karta qalalaaso gudaha ah iyo dagaalo oo dib ugu dhac?
Waa kuu sheegay Axmed, waxaan ku iri waa qayb nolosheena ka mid ah waaye isqabsiga siyaasadeed, laakiin tan isku xaalad ma aha. Waa xaalad lagu khasban yahay dowladda federaalka ah, mas'uuliyadeedii iyo mandatekeedii waa dastuuriga ahaa, waajibaadkeeda dastuuriga ah. Madaxweynaha dalkaasaa u sareeya, isaga iyo xukuumaddiisa waxaa waajib dastuuri ka saaran yahay inuu la falgalo, uu u wajaho habka ugu habboon ee uu qarankan xuduudihiisa iyo jiritaanka madax banaanida dalka uu difaaco.
Waa tahay.
Sababtoo ah waxaan ognahay annaga maanta ciidan awood ah oo ku difaacna dalka ma laha. Waxa kaliyo lahay waa diblomaasiyaddaas waay. Iyo in wadamada aan isku aragtida, isku maslaxadda nahay isbahaysi lala galo.
Wasiir Cabdiraxmaan, madaxweynaha meelo fagaara marar badan wuxuu ku celceliyey in dalka doorasho qof iyo cod la aadayo. Maamul goboleedyada qaarkood, kuwa banaanka taagan maaha, xataa kuwa kale waxaa la sheegaa in aysan diyaar u ahayn doorasho extension, maadaama waqtiga uu ka dhammaaday, yani doorasho inay aadaan rabaan. Hubinta la'aantaas doorashooyinka iyo dowladdu hadda u muuqanin in ay doorasho ka shaqaynayso, ma is leedahay dhibaatooyin hor leh u horseedi kartaa gudaha ama dagaalo ka dilaaca maamul goboleedyada?
Waa dhibaato jirta oo taalla.
Cabdullaahi baa sheegay oo dowladdu waxay mas-uul ka tahay, ii sheeg, waddanka oo dhan bay mas-uul ka tahay, hadday tahay waddanka isku hayntiisa iyo hadday tahay waddanka in loo hubiyo inay ummaddani ay aayaheeda ka tashato, marka laga soo bilaabo dastuurka iyo dastuurka waxa ku hoos jiro oo ay doorashooyinku ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed, haddaan la helin wax heshiis lagu yahay, waayo Soomaaliya dowlad dhexay ahaan jirtay oo central government bay ahaan jirtay. Okay, waxaan qaadanay system federalism la yidhaaho. Federalismka waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed siday u fahamsan tahay inuu yahay qaab qabiil oo ay ka leexdeen qaabkii guud ahaan waddanka wadajirkiisa ahaa. Sidaas daraaddeed, maxaa laga rabaa dowladda? Waxaa laga rabaa dowladdan mar walba, iska dhaaf annaga, iska dhaaf dowladaha isku toosan oo arrimahooda isku toosan yihiin oo qaab sharci iskugu toosan yihiin oo qaab walba oo qaab ciidan iyo qaab dhaqaala iskugu toosan yihiin, baa 24-ka saac waxaa lagu wadaa in mushkilaadka bulshada ama bulshooyinka in wax laga qabto. Marka bulshadu mar walba waxay sheeganaysaa wixii ka maqan bay sheeganaysaa. Annaga marka wax badan baa naga maqan. Wax badanoo naga maqanna waxay u baahan yihiin madaxda waddanka ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu mar walba isha ku hayo in aan nina ka tegin, isaguna uusan nina ka tegin, isagana aan laga tegin. Oo sida hadda loo sheegay, Soomaaliya iyadu gudaheeda heshiiska ah, caalamkana heshiis lah. Oo haddaan annagu gudahayaga heshiis ka ahayn, sidee baan caalamka ula falgelaynaa? Marka waxaad moodaa meeshaas inay iyada laftigeedu
Qayb ma ka tahay siyaasiyiinta u arkaa Axmedoobe, maamulka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, inuu saxan yahay, maadaama ma kula taadi dad badanaa u arka?
Maya, aniga ilama aha inuu saxan yahay. Sababtu waxaa weeye, haddii la yidhi Jubbaland buu madaxweynuhu madaxweyne ka yahay, haddii Jubbaland waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Sidaas la ajligeed hadallada hadda dhagahayaga ku soo dhacaya oo madaxda qaarkeed, sida ninka odaga madaxweynahaas hadda aanu sheegnay uu ka mid yahay, yani waxaan anaa iska leh, anaa go'aankeeda gaaraya, meeshaan rabaan la aadaya, ma aha Soomaalinimo, ma aha.
Laakiin doorasho qof iyo cod maadaama la qaban karin, mandate noo haysanin doorasho qabto.
Maya. Maya, hadalkaasaa wuxuu burinayaa waxaan adigu aad ka cararaysid. Adigu maxaad ka cararaysaa? Xasan Sheikh wuxuu diidan yahay
Extension uu rabaa.
Extension buu rabaa. Wuxuu ka gambanayaa, wuxuu yidhi waxaa xal u ah "enough is enough". Kelmaddaasuu isticmaalay, kelimaad aan ka maqlaynay madaxweynaha Jubbaland. Enough is enough. Kow, intaas waa nagu filan tahay. Maxaa laga maarmaan ah? Waxaa laga maarmaan ah in Soomaaliya ay u tallaabsato doorashooyin waaya.
Xilligan doorasho qof iyo cod ma la qaban karaa, ma is leedahay?
Maya, xilligan doorasho qof iyo cod waxaa lagu qaban karaa hal shay wey: consensus dadkaa ka wada yimaada. Dadkan wax ay u dhan yihiin baa lagu qaban karaa. Waayo waxaa la yidhaahaa Rome hal habeen lama dhisin ama hal maalin. Haddii wax la isku raaco, oo aniga saddex baan halkan ku fadhinaa, Axmed, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, haddaan wax isku raacno oo waxa ay naga dhab yihiin oo dan guud ay tahay, waxa la sheegay waxbaan ka qaban karnaa, shacbiguna way ogolaanayaan. Marka laakiin wax la isku raacsan yahay baan hadda aan muuqan, marka lama qaban karo.
Wasiir Cabdulaahi, waxaan rabaa inta badan siyaasiyiinta waxay ku doodaan mucaaradka in waqtiga doorasho qof iyo cod aan lagu dhuminin oo wadankii dagaalo beeleedyo Galmudug, South West, meelo badan ka dhacayaan, hubinti la'aanta doorashooyinka inay qayb ka yihiin in maamul goboleedyada xataa ay kulmi waayaan, shirkii markii la kulmana la kala tago. Xalka muxuu kula muuqdaa?
Anigu waa mahadsantahay.
Waddanka se intee loo jeedin karaa?
Dayaan sheegay oo aan ku yidhi annaga inaan ishaysano oo Soomaalida ay state ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay ishaystaan oo laisu surnaado waa qayb nolosheena ka mid ah. Haddaan usoo laabto doorasho qof iyo cod ah, xilligeeda ma tahay mise? Aniga aragti ahaanteyda possible maaha, even 5ta sano soo socota xataa ama wax la suurtagal ma.
Adoo soo weyna.
Sabab marka haddaan dhaho in doorasho oo public ah, oo public vote ah, oo dadka ay doorasho oo xor iyo xalaal ah loo dhan yahay ay u dareeraan, waxay u baahan tahay wax aada u weyn u baahan tahay oo ugu horeyso amniga. Annaga waxaan ognahay caqabadda ugu weyn ee ummaddan haysato, dalkan haysato, waa nimankan nabadiidka ah ee Basre iyo noo joogo iyo ceelasha biyaha noo joogo iyo Gandarsha noo joogo.
Magaalo walbana oo Soomaaliyeedna caqabaday ku yihiin oo khatarayna ku yihiin. Tusaale ahaan hadda aniga Koonfur Galbeed ka warqabaa, magaalo magaalo u gudbi karta ma laha. Qof waliba magaalooyinkaas ku noolna xorriyad kuma noola. Qofka waa gangis oo dadka baado dilo, waxay rabaan sameeyaan. Marka iyadoon la helin amni iyo xasilooni, in doorashadii qof iyo cod la qabtaa way adag tahay. Bedelkeeda meeshii waqtigaas la gelin lahaa, Afghanistan tijaabo ahayd, waqti badanaa la geliyey, doorashooyin oo single constituency la qabtay. Ugu dambeyn maxaa u dambeeyey? In Taliban qabsato.
Waa lagu filgaro, ha.
Waa failgarowday. Meeshii la gelin lahaa, waxaan qabaa aniga horta in laga shaqeeyo horta waddankan inuu xasilooni noqdo, dego, hab ka duwan habka doorasho dadbantii hadda lagu dhibtooday, oo sida Madaxweyne Xasan Sheekh marwalba uu sheego, uu yidhaahdo qof ku qanacsan male. Waa run, qof ku qanacsan male. Waa midda ugu musuqmaasuqa badan, waa midda ugu dhibaatada badan, waa midda ugu disasterka badan ee ummaddan ay la kulanto. Haddana bedel kale ma jiro oo aan ahayn in duruufta jirta.
Aad u faham.
Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa xalka.
Ugu dambeyn marka xalka, ha.
Xalka waa inay maanta dalka ayaga madax ka ah, madaxweynayaasha isteediyada iyo madaxda dowladda federaalka.
Dowladda.
Ayagaa laga rabaa inay modality-ga oo doorashada, ayadoo waqtigii lagu heshiiyey aanan laga xadgudbe lagu gudbay laga gudbayn.
Laakiin maamul goboleedyada waqti ma haysan, mandate ma haysan, waxay ku doodayaan in doorasho.
Doorasho ay galaan rights xaqay u leeyihiin. Sababtoo ah institutionadii kulligii waa fadhiiday noqdeen, rukuuday galeen oo frozen ay noqdeen, sababtoo ah saan ogsoonahay dalkan wuxuu ku socdaa supportiga ama taageerada beesha caalamka. Wadamada reer galbeedkana waxay leeyihiin institutionada inaysan mandate-koodii dhammaaday, waa inay mandate helaan. Taasay ku xojeynayaan. Waxaa sida muuqatana waa hadda in waxaan filaa caawa ama berri inay war soo saari doonaan oo ah in hal sano, in sida hadda rumarka ama warka suuqa ku jirto, hal sano loogu daro dowlad goboleedyada. Axmedna waa ka aragti duwan yahayo, wuxuu leeyahay war hal sano aan extension qaadanay, no more extension.
Adi maxay kula tahay wasiir aan xal ma kula tahay hal sano halkaas sano lagu daro?
Uma baahni. Aniga ma qabo in hal sano lagu daro.
Waa tahay masta wasiir, iyadoo maraakiibtii shidaalka sahminta Turkiya ay imaanayaan, dadaallo caalami socdo, dowladdii in gudaheeda doorasho hubnin hubinta la'aanta jirto, maamul goboleedyada sii baxayaan, maamul goboleedyada qaarkood hubinta la'aan ay haystaan, mandate aysan haysanin, ugu dambeyn maxaa oo xalka ku leeyahay?
Xalka, Axmed, waa su-aal aada muhiim ah, waana su-aasha mixwariga ah ama axiska ah ama taagan oo udub dhexaadka ah oo Soomaaliya hadda isku hayso. Axmed, waxaa jira arrin Soomaalida suugaanteeda ku jira oo la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa rag tashaday cir dilaacay waa toli karaan taaka labadeeda. Macnaha waxa waye haddii la tashado oo la isla ogolaado, annaga madaxda waxaan ku dhaliilaynaa, hadday tahay kuwa maamul goboleedka iyo kuwa dowladda federaalka, waxaan ku dhaliilaynaa waxay ilowsan yihiin maslaxaddii guud ee bulshadaani ay lahayd kow iyo maslaxaddii waddankani uu ku wada jiri lahaa bay ka boodsan yihiin oo waxay ka hormariyeen masaalixdii khaaska ahayd. Waxaan leenahay marka, sida saaxiibkayga u sheegay, waxaas suurtagal maa. Annagoo hadda perfection raadin mayno, wax kulligood isku wada aadan raadin mayno, ee waxaan raadinaynaa mushkiladana haysata. Bini aadan baan nahay caqli leh, culays baana saaran, culaysyo badan baan ka soo gudubnay, tanna see uga gudubnaa? Keliya waxay ku xiran tahay dhowrka nin oo madaxda noo ah in ay isla gaaraan heshiis lagu samata bixinayo dalkan iyo dadkiisa.
Si gaar ah Galmudug ka soo jeedaa, dagaal beeleedaa ka dhacay, ciidamana waa ilaalin ma joogaan, qof walba cabdibilayaashiisii haystaa. Haddii aan doorasho la aadin, waqtigana u dhammaaday, in dagaal beeleeda ka dhaca cabsi kama qabtid miya?
Waa ka qabnaa, laakiin midda qalbigayga uu ku qabow yahay baa waxay tahay shacbigu dagaal ma rabaan. Shacbigu raggii wax u xallin lahaa bay la'yihiin maahane, shacbigu waa daalan yihiin, annagu waa daalanahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa rag wax noo xalliya inaan helno.
Waa tahay. Waa tahay daawada, aad ay u mahadsan tihiin. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabanaynaa barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo usbuucan ku soo qaadanay saameynta iyo ahmiyadda uu leeyahay heshiiskii saddex geesoodka ee ay galeen dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo ka dhacay caasimadda Eritrea ee Asmara. Barnaamijka ama falanqeynta siyaasadda ee toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa wasiirkii hore ee dhalinyarada, sboortiska iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Cabdi Qoslaaye, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Seeruuq. Barnaamijka inta uu socday anoo Axmed Eysi ayaa idina daadiinaya, Maxamed Aamsona ama Maxamed Sabriyana uu noo farsameynayay. Tan iyo usbuuc soo socda falanqeynta siyaasadda oo xiise leh intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa umahadsantay, wasiir.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.